War waxaan idiin sheegayaa, habaar iyo duco lagu kari waa reer Sheekh Isaxaaq. Sideedda wada dhashay lagama yaabo in ay ilis ka ridaan, oo wallaahi baa kuli iyo bilaahi tallaahi ma laga yaabana inay qoryo isku qaataan. Haddaad masaajida gashaan ood kusoo ducaysataan, iyo haddaad soo habaartataan, iyo haddaad isku habar wacataanba, ood isleedihiin libaaxa Isaaq kala jabiya, ilan mabda aad u socotaan waa kow, waa in aad Isaaq isku dirtaan.
Wiilasha baarqabada ciimadooda lama haysan karo. Habar Jeclay, Habar Awal, adeer, Habar Jeclay, Habar Awalay, si kasta isku hayno, xabada ha naga dhaxayso, laakiin ciidamadiina halkaasaan dhig.
Halkaa igu qabo, ilaan futo suug baratay suuga lagama karo. Suugagan aad kala guraysaa waa suug hal Isaaqa. Ka Habar Jeclaad jaqaysaa waa aniga, ka Habar Awalaad jaqaysaa waa aniga, ka Garxajiseed caynaysaana waa aniga. Ee ku biyacab kabta futoka dhiiglow. Adiga anigu ma jecli, waan kaa dhergay, waa wallaahi, waa bilaahi, waan kaa dhergay. In badan baa rabtay saan kuu dubaynaya, waan kaa daalay. Marka adiga maba jecli inaan intaa wax ka badan ku idhaahdo. Waxaan ku leeyahay keliyataa, adigu khalad ma lihide, waxaa khalad leh Nigerigii dabada ku qooyey, kaasaa nagu kaa baray suug. Walaal, markaa suugaga iyagu futaxaar la xaaji bay ka yidhi, iska subagso Nigerigaagi. Hadalba intaasaa ku leeyahay, kabta futuugdhiilow adiga. Waayahay, nimankii Harti Daarood ma aha, waryaha deeg, Daarood ma ahan xataa. Daaroodkii baa la yaaban, Hawiyihii baa la yaaban, Daaroodkii kalaa la yaaban, Soomaali qabaa'il kastaa la yaaban, Hawiyaa la yaaban, oo Jareer Weyn baa la yaaban, oo Gabooyaa la yaaban, oo nooc walba qabaa'il kasta Soomaalileedaba cawaantan cawaantu kala jirin la yaaban ee u suuroonaysa sidii dumarka. Waryaa la dagaalami jiray ragismood, waryaa Ilahay yaqaano islaama. Waayo, haddaba pointiga xaqiiqada ay ka leeyihiin, ay uga midaysan yihiin kaa kabta futuugdhiigle iyo kan
Isaaqa iyo doorka nimanka Garxajis baanu kala kaftami jirnay. Waxaan kale waxay iska ahaayeen dee kuwa aan annaga addoomaydii anoo ahaayeen, kuwana idinka addoomaydii ahaayeen.
Iyo sidoo kale kan yar.
Waryaaye Garxajisow, naagayahow naaguhu dhalay oo dhadiga ah.
Iyo sidoo kale kan kale.
Garxajis waxaa leeyahay, siyaasaddu siiri maaha, nacalla shaydaan ku yaala, saaxadda iskaga baxa oo gala siiradda oo siribada.
Waayahay, haddaba waa maxay sababta Harti oo dhani ay maanta Garxajis ugu xoqonayso? Muuqaalkan ayaan dabcan aan si falanqaysan oo caafimaad qabta aan idinku sheegi doonaa. Waayahay, marka hore muuqaalkani fadlan like noo sar, sidoo kalena page-kiina hadda soo boqoto like saar, muuqaalkana meel dheer sii gaadhsii. Garxajis wuxuu yahay baan horta halkan rabaa inaan idinku baro. Garxajis haddaad moodeen afartaasi, waan idinku celinayaa, shalayna waan idhi, haddaad moodeen afar ka dib jiray, reer walbaaba afar dib jir waa leeyahay. Habar Walbaale, Habar Jeclaale, Dhulbahantaale, Majeerteen baale, aanay qabaa'il Soomaali leedahay baa leh afar xun oo dumar iyo ragba iskugu jira. Afartaasina wax reer iyagu weligoodba kusoo jiray, intaynu nool nahay qiyaamu dhacayana ku jiri doono weeyi. Oo si xun wuxuu raadis reer walba lagama waayo, nin wax aflagaaday reer walba lagama waayo. Haddaba anigu halkani waxaan u fadhiyaa een halkani u joogaa waa inaan ku difaaco reer Sheekh Saxaaq sideedda oo tunkuba aniga ay ii saaran yihiin, sababtoo they're my fucking blood, saaxiib, waa dhiigayga. Aniga agtayda ku caayi kari maysid, kuna aflagaadayn maysid, xumaan iguna diri kari maysid nin walaalkay oo ila dhasho. Aniga 100% adiga iga kaa xiga. Marka Soomaalinimo laga imaado, adiga iyo aniga Soomaalinimo iyo diinun baa naga dhaxaysa, nagama dhaxaysan laakiinse fikir iyo qabaa'il iyo ragga shuunka ku adimay gusaska reer Sheekh Saxaaq, mid qaarna dhuuqaayo, qaarna caynayele, waa laydin gumaystaayo, laangaabiyaa tihidiinow. Walaalayaalow gacaliye, horta inaad tidhaahdaan waxa idinka keenay wax kala maaheen. Afarta dabaajiir ayaa reerkooda waxaa u soo jiiday oo sharafta iyo karaamadii ay lahaayeen ka xayuubiyey, iyagoo kursi u raadinaya. Haddaba kursiga Somaliland waa beelaha wadadegoo dhan ayaa leh, sharci baana meeshan yaala, dastuur bay leedahay. Ninkii dastuurkaa u mara, sharcigaasi wuxuu ka qabo u mara unbaana ku fadhiista. Laakiin Somaliland maray tan ka xumayd oo waxaa jirtay fulaygu uu shakiyey. Ilaahay caafimaadkii cimrigabaa u siyaadiyey. Hore ayuu Siiraanyo sidaas yidhi, tii baana maanta taagan oo fulay fara badan Oo shakiyey baan arkay oo mooday meesha in lagu kala yaacayo. War waxaan idiin sheegayaa, habaar iyo duco lagu kari waa reer Sheekh Isaxaaq. Sideedda wada dhashay lagama yaabo in ay ilis ka ridaan, oo wallaahi baa kuri iyo bilaahi tallaahi ma laga yaabana inay qoryo isku qaataan. Haddaad masaajida gashaan ood kusoo ducaysataan, iyo haddaad soo habaartataan, iyo haddaad isku habar wacataanba ood isleedihiin libaaxa Isaaq kala jabiya, ilan mabda aad u socotaan waa kow, waa in aad Isaaq isku dirtaan. Nimankan Yurubiyaanka ayaa waxay adeegsadaan bulshada marka la jebin waayo, iyaga ayaa laysku jebiyaa oo layska hor keenaa, amba dad awood leh oo ka midaysan awooddooda marka la arko, iyaga ayaa feedhaha laysku geliyaa. Kadib marka ay kala jabaan ayaa lasoo weeraraa. Taasi ayaanad idinku rabtaan, waa Harti biriqow. Laakiin walaalayaal, gacaliyayaal, dadkaad la rabtaan waa dad 2 bilyan oo mayl idinka caqli horeeya. Afarta xun ee ku dhex jira, ee dumar sheegta, ee rag sheegta, ee cuqaal sheegta, ee sheekhya sheegtana dhar kaga sii yaqaana oo afka ka dhirbaax yaqaana oo runta waxay tahay u sheegi karaa oo qabsan yaqaana. Taasi ayaabaana Soomaali dheernahay, taasaanan ku haysanaa nabadda. Nabadda baryo kuma haysano ee waa garasho iyo caqli Ilaahayna siiyey ayaanu ku haysanaa, marka laga imaado inuu Ilaahay nabad nooga dhigay dhulkaygii. Laakiinse Ilaahay dhulku nabad hadduu kaaga dhigo oo Ilaahay caqli kuusan ku siin inaad ku ilaashato, adeerow gacaliye, habeen maad jirine, waxaad noqon doontaa duurgaleen, dadkaagana duurgaleen baad ka dhigi, qofaan waxbana soo kororsan ayaad noqon doontaa. Markaa raggiinani qurbaha joogow iyo dumarkiinani qurbaha ku qaayisow iyo dhalinyaradani waddankii joogta ee TikTok, hadday gabadh yaroo dhalinyaro 20 iyo wixaagaa ka xigaanba ka yar ay tahay, TikTok bay iska gashaa. Markaase waxay daawanaysaa 59 shuunka ku addimaya oo yaa Garxajisaay wixiibaa eeg. Markaad lagaa badbadiyo, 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 badbadiyo ee caqliyadaada aad mar walba ay wixii kaa soo horbaxaan raacraacdo, daawatown, daawatown, adna nooci baad la noqonaysaa. Markaa maanta Garxaji sunta aad rabtaan inaad ku muddaan, walaalayaalow, gacalayaal, waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaa hore ugu soo mudi waayey awowyaashiin ayaa hore ugu soo mudi waayey. Sideedda reer Sheekh awowyaashiin ayaa kala saari kari waayey, oo wallaahi baan kuuri, iyagoo intani ka itaal yar, ka maal yar, ka caqli yar, ka hub yar ayay kala saari waayey. Macdanla waa idinkoo maanta futo walwaalaya, futo walwaalaya iyo been iyo baroris garab yaacinaya ayaad rabtaan inaad reer Sheekh Saxaa isku dirtaan. Adeer, baabacaadta bay ka soo baxaysaa, waa maya, habarteed bay ka tayanay sideedda reer Sheekh Saxaa islaayaane. Waxaad leeyahay Ilaahay quluubta ha nooga kiin reebo. Aad iyo aad ugu maashanta saaxiib iskala muuqaalkani daawashadiisa. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.